Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinbaa meelaad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Airo TV iyo anigoo Suxufi Abrone. Waa barnaamijkeennii Dhibanaha Boqran oo aan ku soo qaadan doono arrimo door ah hadduu alla yidhaahdo. Dhibanaha Boqran waxaanu kaga hadli doonnaa: kow, tirsiga dhibanayaasha koowaad oo ah dhallaanka Soomaaliyeed; labo, tirsiga dhibanayaasha labaad oo haweenka; tirsiga dhibanayaasha saddexaad oo ah dhallinyarada; iyo tirsiga dhibanayaasha afaraad oo ah waayeelka. Intaas oo dhibanayaal ah oo haddana ku dhaashanaya waxay iyaga lahayn. Waxaa baxday halkudheg ah "Xilkubay deeq". Nin kale dharagtii nin ku faanayo, nin kale xil loo magacaabay nin u dabaaldegayo. Intaasi oo dabaaldega intaay socdaanna, bulshadaasi waxaa ku socdo dhibaatooyin isugu jiro kuwa dabiici ah iyo kuwa dad samee ah. Bulshooyinka aan kaga hadli doonno Dhibanaha Boqran waxay la galangalayaan haraad iyo gaajo aanan marnaba laga bixin. Waxay ku jiraan dagaallo lagu riiqmay, waxay ku jiraan oo kale xanuuno gaadmareebto ah. Waxa ay isaga tallaabaan soodimaha loo cayimay inaysan hadba dhan u sunsumaan ama aysan ka gudbi karaynin. Dhibanaha Boqran, sida aad ka dhadhansan kartaan erey bixinta, waa ruux dhiban oo haddana isboqray. Waa ruux ku jiro walaahow iyo meehanow iyo muusanow ee dhex haabaya haddana mawjado aada u awood badan oo uusan marnaba iska caabi karin. Dhibanaha Boqran goordhow ayuu idinku soo maqan yahay, waxaadna kala socon doontaan Airo TV. Sidaan hore u sheegayna, anigoo Suxufi Abrone ayaa idiin qaadaa dhigi doono. Xagga farsamada waa Injineer Muude. Dhowaanna waxaad naga filan doontaan barnaamijkaasi mugga weyn hadduu alla yidhaahdo.